Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin qaybta faafaalo iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Caawa waxaa noo sida, haddii Ilaahay yidhaahdo, afur kale oo iska ciyaal xaafad ah oo aan aniga maanta ka helay in aan samaysto, kaasoo aad u caafimaad badan, maasha Allah. Waxaan yidhahdaa durum shawarma. Qofki yaqaana yaqaane, qofkas ma yaqaane, waxaa looga baahan yahay in laga sameeyo. Intaan waa barbarooni, waa qajaar, waa solar, waa basashii oo cagaarnayd, waa yogurt, tuun leh iyo adduunyo, karooto, yaanyada iyo tamaatadii oo freshka ahayd, iyo digaag jarjaran oo shafka ah, digaaga shafka ah. Oo waxaa soo qaadanay badeel, waxaan ku shubay kas yar oo saliid ah. Markaan ku shubay, insha Allah, waxaan ku shubayaa digaagii oo aan soo jarjaray oo si yaruuraca usoo jarjaray, yacni aadna yaruurac baabaan ahayn, rooroonna aan ahayn, normal qof iyo dooqay intuu haba ka dhigto, laakiin waaweyn qurux kuma laha, inay yarta ugu fiican tahay. Waxaan ku darayaa kas yar oo carfiso rosemary ah. Rosmarinka waxaa waaye geed yar oo lagu daro wixii la sameysanayo, adi hilbaha iyo wixii lamida. Iyo waxaan ku daray, insha Allah, yacni barbarooni shiidan, yacni aan ku daray. Hadda kan arkaysaan waa barbarooni shiidan. Wax badan oo kuma daraya caraf ah. Sababta aan ugu darayna waxay tahay aniga oo aan jeclayn, maxay heetoole, xawaashka badan, qaarkiisna ku ah allergic. Marka qofku wuxuu rabo iyo caraftuu rabo ku darsan karaa. Haddaa doonto tuun iyo kamsara ku dari kartaa, laakiin normaliga yacni tuun iyo kamsar inta meelna kama soo gasho caadi ahaanta. Waxaa lagu daraa sauce kale oo shiineys ah, kas cusbahan ku daray, yani waxyaabo kale dhadhanaan ayaa lagu daraa, laakiin aniga waxaas dhan ma rabo. Waxaa rabaa natural, yani inuu alla kheyrta noqdaan rabaa, no uusan meelna koobi ka raacin qofna oon waxna kaga daysanin, insha Allah. Barbarooni iyo cusbo iyo waxaan ku daray rosmarine yar. Barbarooni wuu shiidnaa weliba, barbarooni yar oo shiidan oo guduudka ah, insha Allah. Yani hadda markaa saas u qaso, waxaan sii samaysanaa inta dabka saaran hadeertaan, yani maxay toole, garoorkii aan meesha ku shubay. Waxaan ku daray 2 qaado saliid ah, waxaan ku daray kasiro cusbo ah, waa ku qasayaa. Waxaan ku daray xabad tuunahan ku jebiyey, waa kana dharka waa kusii qasayaa. Diyaar waa doonu yahay. Marka hadeertaan saas waxaan kusoo noqonay hilibkii inaan gadgadino haddana markale, yani digaagii hilibku lahaa, raali ahaada, digaagii bas. Inta hadda marka saas aan u gadgadino wax yar kadib, insha Allah, markuu dhacaanka badankiisa dhamaysto, waxaan ku dari doonaa barbarooni, xabad barbarooni ah oo ah, maxay ahayd, cagaar oo aada u jarjaran. Waa kana xabadda barbarooni iyadaan beerka u dhigaya. Markaan beerka u dhigo, insha Allah, waa ku qasayaa, waana ku gaduudinaa haddii Alla idmo, insha Allah. Markaan ku qaso, markaan digaagu wuu bisil yahay, laakiin ma gaduudanin ama yacni biyihii si fiican jagac uma dhihin, laakiin anigu ma shiilayo. Haddaan shiilitaan gaarsiiyo waa bas. Hadda waa kana saanuu digaagii noqday. Saan markuu noqday digaagii, waxaan sameynaya waxay cunta ka gursadaan sugayaa. Kadib, insha Allah, waa diyaar. Ma gaduudinayo mana solaayo, maxaa yeelay waa maadaama aan ku afuraayo, ma raba inuu caloosha iga qabto. Waa kana waxaan soo qaatay sabaayad. Sabaayadan waxaa lagu gadaa dukaamada Carabta, afar afar xabay u xiran tahay. Qofkii yacni asagu samaystana kaba fiican ba haddaa samaysata, laakiin anigu hadda maanta tabar lagu sameeyo maba lahayn, waa soo gaday. Waxaan saaray digaagii aan soo karinay oo aan soo waxaynay, aan soo dhanaaninay, soo carfinay aan saaray, insha Allah. Waxaan saari doonaa saladkii aan soo jarjaro, yaruraca u jarjaray, saa ujeedaan. Waxaan saaraa, haddii Alla idmo, basal baar iyo basasha jirideeda cadcadeedo isku jirta. Waxaan saarayaa kasiro karoota aan soo hoolay ah. Kulli waa natural, caafimaad leh. Waxba waa kana waxaan saarayaa, maxay toole, qajaar. Intaas markaan saar, yaanyadii aan saarayaa freshka ahayd, tamaadkii. Ilaawina waxaan sameynaynaa waa durum shawarma. Marka intaan waa muhiim yani. Kadib waxaan ku daraynaa sawskii tuunta lahay, yani aan ku daraynaa sawskii tuunta lahay. Markaan ku darnay sawska tuunta, waxaan ka sameynay waa garoorka fadhiya, caanaha garoorka, yogurta adag iyo saliid iyo cusbe iyo qasiriisoo qal oo been ah, iyo waxaan ka sameynay xabad tuunaan ku jebinay. Dhac, waa kana, waa ku wareejinaynaa, afkaan ka laabaynaa. Markaas isla marka kuuma qabsamaayo, iskumana kaa qaadanayo. Maxaan sameynaynaa? Aluminium aan soo qaadanaynaa. Aluminiumta waxay ku sameynaysaa yacni cidid inay isku ciddo, hadhowtii bahalkii hal xaba kasoo saarto, asaga dhan maasha Allahna ka dhigto. Aluminiumka waxaa ugu duubaysaa hab qaabaysan oo aad yacni aad dhakab ku siinaysid, yacni balaq balaq iyo lama rabo, adoo soo dabacsan inaad ku samayso. Mujeedada saan yacni aan u waxaynayo, dhag saas u adkeynaysaa. Isla markaan ku dhahay, yacni labada dafood kasoo laab, waaba dhamaataba shawaarmadaadi, diyaar. Xaggaan dhiganayaa. Hadhow markaan samaysto, yani mid xabad kale ay tusayaa, laakiin markaan dhameeyo, hadda anigu dhowr xabaan samaynayaa. Markaan dhameeyo, asoo qandac, foornadoo qandac ah aan 10 daqiiqo ka horgelinaya inta aan afurka la gaarin, asoo olaya kusoo baxaa. Weligaa micro ha gelin adoo aluminium ku duubay.
Maxaa yeelay 90% khataray ku tahay mikrooga iyo aluminiumka isma qaataan. Marka foornada ood qandacisay iska geli 10 daqiiqo, rubi saac ka hor inta aadan maxay toole aadan afarka soo dhigin miiska ama aadan dadkii aadan siinba ama afar ku cun ama wax kale ku cun. Ani caawa afar uu yahay hadii Ilaah yidhahdo. Hadda xabad kale haddana laabaynaa, intii oo kale iyo jidkii leen maraynaa insha Allah. Hilibkii kulahaa digaagiyan ku shubaynaa, hilib hilibka ku khafiifa digaagiyan ku shubaynaa. Markaan ku shubno intii oo kale maraynaa, waxaan ku shubaynaa saladkii, basal baartii iyo basashii kala jirideeda isku dhex jiray. Waxaan ku daraynaa karootadii, qajaarkii, yaanyadii insha Allah. Isku jid aan maraynaa aan waxna ka duwanayn insha Allah. Labada xaba insha Allah idin tusayaa, inta kaleetana waxaa waaye anaa wixii sii qabsanaya si idinku soo gaabato hawshu biidni Illaahi baari insha Allah. Waa kana haddana sauskii tuunta lahaa ayaan saarnay. Marka intaas ku sameyno dhac, haddana isla jidkii la maraynaa, waa xireyna haddii Alla idmo. Tag, soo laab, soo wareeji, adkey markaa xirayso, yani markaad laabayso xataa adkey, nab iyo nab sii, yani balaq balaq iyo dabac dabac kaa yeelanin baasha ku celi, yani cid markaa waxayso aluminka soo qabsanayaa, dhag waa saarayaa, sidoo kale iyo weygoo kale asagana marsiinaya, kulli saasaa marsiinaya. Marka insha Allah caawa afurka khayrta intaas waay haddii Alla idmo. Koobkeeda qaxwada ah, koobkeeda biyaha ah, jak intaasaan ku dhahay ha ku daayo wareerku waayaan ku dhahay no. Maasha Allah, saanu noqonaa. Marka timeka afurkaa la joogaa, markaan dhag horta kala goosaba hal maraysa kugu daadaadanaya, yani maxaa dhexda ku jira marka noo soo baxayo iska fiiri hee meeshaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Meeshaan nimcaan naturaal ah oo kaale iska arag oo qof maanta dhan koyla aad saacsannahay tabartiisa soo celinaysa oo farax gelinaysaan ku ori, oo aan wax dhib iyo balaayo iyo wax yacni caloosha kaa dilaya aan lahaynaan ku ori. Cunto dhulka kasoo baxday 90% ahaan ku ori. Maasha Allah, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.